Guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay cuqaasha, salaadiinta iyo maamulka gobolka Togdheer, kuwaasoo ujeedka kulankoodu daarana siday xildhibaanadani ugala tashan lahaayeen xeerka ay ku yimaadaan xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan dhinaca saami qaybsiga gobolada dalka. Ugu horreyntii, xildhibaanada guddi hoosaadka arrimaha gudaha ayaa xog ka bixiyey ujeedka uu socdaalkoodu daaranaa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guddigu wuxuu u socdaa socdaal dheer oo gobollada dalka o dhan ku wareegayo. Gobollada qaar waanu soo marnay, qaarna waa ku soconnaa, qaarna Togdheerna maantaanu joognaa. Arrintaan u soconnaa waa arrin ku saabsan xeerka doorashada golaha wakiilada, inaanu bulshada ra'yigeeda bal dhegaysano intaanaan xeerka samayn ka hor. Had iyo jeerna xeerarka marka la sameynayo way fiican tahay, intii aanu kari karnana waanu ku dadaalaa inaanu dhegaysano bal ciddii ay khusayso, inaanu wax ka weydiino intaan xeerka la samayn. Waayo xeer kasta dee dad baa lagu dhaqayaa, dad baa, maxaan ku rahdaa, lagu maamulayaa. Dadkaasi waa inay xeerka ra'yi ku leeyihiin, talo ku leeyihiin, wax laga weydiiyaa si ay hadhowto raalli uga noqdaan.
Maanta sida lagu fadhiyaa waxa weeye 13 Awdala, 20 Hargeysa ah, 10 Saaxil ah, 15 Togdheer ah, 12 Sanaaga iyo 12 Soola. Wax bir lagu gooyena maaha, wax kitaab qur'aana laga eegana maaha, waa waxa la mooday. Waxaanu idinla soconnaana waxa weeye, annagu ra'yi kuma lihin oo idinma lihin kaa iyo kaa iyo kaa qaata. Annagu xogtii baanu idin siinay iyo macluumaadkii. Waxay idinla tahay idinkaanu iska doonayna.
Geesta kale, waxaa xog ururintan ay gobolada dalka ay ku mari doonaan xildhibaanada guddi hoosaadka arrimaha guduhu soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo sidoo kale xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo isagu ka socday golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waxaan ka codsan lahaa anagu koleyna anaguna deeqa golaha deegaanka in lagu xisaabtamo codka. Waxaan leenahay, dee waxaan kala raacsanay hadalkii uu yidhi maayarka Boorama iyo barasaabka Awdal ee ahaa Togdheer iyo Awdal wixii ay kala helaan ha loogu dhigay, taana waan taageersan.
Wixii ra'yiga waynu ka dhiibanaynaa insha Allah biidnillah. Annagu maamul ahaan, gobol ahaanna waa ku darsanaynaa aragtideeda, ama qoraal ha noqoto ama aragti kale ha noqoto. Cuqaashayada iyo odayaashayada iyo dhaqankayga iyo arrimaha bulshada nalaga weydiiya aragtidayada waa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Ugu dambayntii, cuqaasha iyo salaadiinta iyo sidoo kale guddi hoosaadkani ayaa wada yeeshay shir ay saxaafaddu dibajoog ka ahaayeen, islamarkaana ay ku fallamo gurayeen arrimaha saami qaybsiga ee gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.